عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal weli waxaan ku jirnaa mudde kolley darsi unbaa inoo horeeya musanifkii ama imaamkii Abu Daa'uud raximah llahu tacaala. Waxaanu joogsanay fiqradii ahayd mashaayikhdiisii oon ka soo qaadanayna bal 10-ka marka la eego axaadiidta sunanta kuba sugan ee uu kaba wariyey ay ugu badan tahay oo ilaa kii 100 xadiid uu kitaabka kuba lahaan ku joogsanay. Kolley arrintaasna culimmadii hore iyagoo dee arrintooda waxay ahayd wax aada loo hubsaday oy tiriyeen oy dabdiyeen waqtiyadeennan marka la eego barnaamijyadan iska yar mutawafirka ama barhkood taas ayaa la adeegsigeed ay tahay marka tirooyinkan la sheegayo. Markaa kolkol waxyaalo cadadku intaa in yar buu ka kordhi karaa kana badnaan karaayo, dee waa iska camal bashar iyo bal matalan soo saarkiisii bal taa waan aragnay. Kolley mashaayikhdiisana waxaan idhi gees xagga riwaayaadka mooye cilmigan ka qaadashadiisa hadday tahay jarxigii iyo tacliidilkii iyo cilashii oo kale ee dadka ugu muuqasho badnaa ee uguba badnaana waxay ahaayeen labadan imaam Axmed Ibnu Xambal iyo Ibnu Maciin, oo su-aalihii uu Axmed weydiiyey markan kutubtiisa kaba hadlayno dee ayna soo gaadheen kutubta qaarkood ayna soo gaadheen, bal Cali ibnu Madiina waa soo raaca iyagaa cilmiga xadiidka uu kaba qaatay. Marka taas haddii aan mashaayikhdiisii jaanibka kaga gudubno, bal ruwaaddii isaga wax ka warisay iyo talaamiiddiisii ayaa iyada aan darsiga saaka kuba bilaabaynaaye. Imaamkan raximahu llahu tacaala isagoo dee u faaruq noqday cilmiga nashrintiisa iyo faafintiisa, rixilaadka badanna lahaa, dad aada iyo aada u badan oo culimo iyo aimo iyo ruwaadba leh ayaa wax kaba wariyey. Kolley qolooyinka wax ka wariyeyna Mizi oo kale kitaabkiisan Tahdiibulkamaal iyo keyrkiiba way tiriyaan, ee yaan la dhammaynin oo kolley lama dhammayn karaa aslan, laakiin dad badan bay kaba tiriyaan. Kolleyna inagu midhadh un baan kaba soo qaadaynaa ruwaaddii kitaabkan oon dib ugu laabmi doono marka dambeen kitaabka gaadhno ay kaba mid tahay. Raggaa waxaa kaba mida ama culimada kaba warisay imaamkan Tirmidi, oo Tirmidi saaxiba sunan wuxuu ka mid yahay isaguba dadkaa wax ka qaatay ka wariyey imaamkan Abi Daa'uud. Kitaabkiisan jaamicana waxaa kuba sugan saddex xadiid oo uu Abu Daa'uud kaba warinayo, taas baa kuba sugan. Waa xadiidka 2901, 3604, 3789. Barhkood baa xadiidku laba dariiquu leeyahay mid ahaan uu yahay ee bal saddexda raqamyadaa leh Tirmidi wuxuu kaba wariyey Sulaymaan ibn Alashcath ama Abi Daawuud. Waxaa kaloo jirta inuu Imaam Axmed aaraadiisii xagga jarxiga iyo tacdiilka barhkoodna uu soo naqliyuu ka soo naqliyey Abu Daa'uud uu kaba soo naqliyey, oo bal matalan taas kolley xadiidka 466 dabadi hadal Abu Daawuud mee uu soo naqlinayo Tirmidi Abi Daawuud kaba soo naqlinayo, laakiin Imaam Axmed dee aaraadiisii kaba mida ayaa kuba sugan oo bal dadkii wax ka wariyey Tirmidi baa kaba mid ah. Waxaa kaloo dadkii wax ka wariye kaba mida, bal aada isaga kan umay jasmine, imaamka Nasaa-i. Kolleyna qolooyinkii sheekha tarjameeyey Mizi hadduu yahay Tahdiibulkamaal iyo Xaafid Ibnu Xajar Tahdiib Tahdiib hadday tahay, Dahabi hadday siyartiisa tahay iyo qolooyin kaleba waxay yidhahaan dee waa fiimaa qiilay horta raaciyaane. Kitaabka Nasaa-i waxaa kuba sugan isagoo Nasaa-i kaba warinayo can Abi Daawud can Sulaymaan ibni Xarb iyo Cabdillaahi ibni Moxamed Inufayli, Cabdilcasiis ibni Yaxya Almadani, Cali bn Lmadini, Camr ibni Cawn iyo Muslim ibnu Ibraahim iyo Abilwaliid Itayaalisi. Waa toddobadaas muu magacaabina, wuxuunbuu sheekhiisa intaba ka dhigay isagoon intaa wax kala dhaafin.
Wa can Abi Daauuda can Sulaymaan ama can Cabdillaahi ama can Muslim ibni Ibraahim. Toddobadoodana waxaa lagu yaqaanaa Abu Daawuud inuu ka wariyo, macnaa kitaabkay ku wada sugan yihiin, Abu Daawuud waxbuu ka wada wariyaa. Marka waxay culimmadu leeyihiin waxaa daahira Abu Daa'uudkan uu imaka dee saasun kunyadiisii un ku kaaftoomay, toddobadaasna ka warinaya, dee midba meel buu kagaba warinayaaye, inuu yahay Sulaymaan ibnulashcas. Waxaa suurtagala nin kaleo isagana Abu Daawuud la yidhaha Sulaymaan ibnu Sayf inuu noqdo. Waa nin aad uu wuxuga wariyay si uu Dahabi siyarka yidhaha Nasaa-i kitaabkiisa ee laakiin raggan kama wada warina. Bal waxay leeyihiin Abu Daa'uud waa ka wariyey Nasaa-i, qolooyinkaas uu magacaabayna ee toddobada ana daahirku waxa weeye Abu Daa'uudka uu kunyadan ku kaaftoomay inuu yahay Abu Daa'uud Sijsatani. Kitaabkiisa Alkuna waabu caddeeyaayo magaciisuu sheegaa Sulaymaan Ashcase, kunyo ma raaciyo, laakiin bal waa kitaabkan sunantii Camal Yowm waleyla ayuu qolooyinka wax kaga wariyey Abu Daawuud can haula, waxaana daahirku yahay baa la yidhaha. Bal markaa Nasaa-i saas waa kaba wariya. Aimada kale wax ka warisa waxaa ka mida Abu Cawaanat Alisfirayini oo nidhina waa ninkan mustakhrajka ama musnadka Saxiix Muslim kuba leh ee kitaabkan Muslimka ah mustakhrajka kuleh madbuuca ah, waanu isagu ka cabira Abu Daa-uuda Sijsiyi buu kaba cabiraa sidaan shalayba soo sheegnay. Imaamkan kale Moxamed ibnu Nasri, Abubakr ibnu Abi Dunya, Abubakr ibnu Abi Daa-uud oo isaga inankiisiia, iyo aimo kaloo badanba. Waxaa kaloo adugu bal qolooyinkaa kaba mid ah qolooyinkan kitaabka inoo soo naqliyey, inoo soo wariyey, oy kaba mid yihiin Abu Saciid Alacraabi iyo Abulxasan Cali ibnu Xasan Alansaari iyo Allu'lu'i iyo Abubakr ibnu Daaso. Intaba inoo iman doona markaan ruwaadda kitaabka aan sheegayna iyo riwaayaadkiisa aan sheegayna, riwaayadan dee aada ugu mashhuursan iyo kuwa kale waxay yihiin iyo umuurahaas insha Allahu tacaala in kitaabka gaadhno. Waxaa kaloo jirta Imaam Axmed inuu xadiid ka maqlay, waa min baabi riwaayat alakaabir can alasaaqir, shalaytaan soo sheegnay. Kole xadiidka uu kaba maqlayna waa xadiid ku tacalluqsan waxaan catiirada la yidhaah, oo waxay qabla alislaam neef ay qali jireen bisha Rajab oo catiira la yidhaahaa. Kolley axaadiid baa kuba timi isagiiyo keyrkiiba ay wariyeen, laakiin bal waa xadiid taa kuba tacalluqsan, laakiin kitaabka inooguma sugno sunanta, waa khaarija sunan buu kaba wariyey. Xataa waxaa dhacday nin Ibnu Abi Samiina la yidhaaho Abu Daawuud iyadoo mar dambe Axmed ay wada kulmeen inuu ku yidhi Abu Daa'uud xadiid qariib ah ayuu agtiisa ku sugan ka wariyo, cid kalena uba tilmaamay. Bal xadiidkaas waa xadiid khaarij, kolle kalaamna waa ku leeyay imaamkan Dahabi siyarka oo sanadkiisa ayaa dacfi kuba sugan yahay ama xataa miisaanku kuba soo arooriyay, laakiin waa khaarija sunane, bal min baabi riwaayat alakabir can alasaakir. Bal taa waxaan leenahay kolley waa midharhkan kaba soo qaadnay, ruwaaddu way badantao aimadaas baa kaba mid ah. Waxaa bal intaa inoo soo raacaysa kolleyna waa waxa dee culimmada kalaamkooda kuwa badan yahay, midba geesuma jiiteen. Imaam Abi Daa-uud waa taa waan soo aragnay maqaamkaa uu lahaa, weli wax badanna waa inoo ama dee waan ka tagnay, waxna waa inoo dambeeyaane. Madhabtiisu maxay ahayd? Bal miyuu ahaa ma mujtahid mutlaquu ahaayoon isagoo cid uu qallidadayaaba jirin, mise madhabihii shuhuroobay waqtigiisii ayuu mid ka mida bal waxa weeye isagu la odhanayaa waa u iilanayaa amase waa raacsanaaba? Dahabi baa raximah llahu tacaala kitaabka Siyar baa wuxuu yidhaahaa: kaana Abu Daawuuda maca imaamatihi fi lxadiidi wa funuunih min kibaari alfuqahaa. Kolley waana Abu Daawuud wuxuu ahaa iyadoo uu a'immada xadiidka dee xaggan imaam kuba yahay iyo cilmiga funuunta xadiidka oo dhan, jaanibka kalena fuqahada kuwooda dabaqada sare ayuu kaba mid ahaa. Wuxuu taa raaciyaa: fakitaabuhu yadullu calaa dalik. Kitaabkiisan sunanta taraajimtiisa ha noqotiyo usluubka uu soo dhigaya axaadiida uu ururiye, taasi waxay tilmaamaysaa martabada aada u sarreysa oo xagga fiqiga kaba gaadhsiisnaa. Waxaan u raaciyaa: wahuwa min nujabaa'i asxaabi alimaam Axmed, laazama majlisahu muddata wasa'alahu can diqaaqi almasaa'ili fi lfuruuci waalusuul. Laakiin marka la eega Imaam Axmedna asxaabtiisa raggoodii aada u mudnaa buu kaba mid yahay, majliskiisa waa laasimay, su-aalu weydiiyey marka la eego Weliba kuwooda daqiiqa furuuc iyo usuulba ayuu weydiiyey. Intuba waa mudawan oo dee waa wixiina soo gaadho la madbaceeyey eh. Bal taas weeye oo horta min kibaar alfuqahaa iyadu waa mid hadalka tawdiican ugaba dhiganaya waxyaalihii kale laba yidhi. Waxaanu raaciyaa wakana calaa madhabi asalafi fi itibaaci sunna watasliimi laha. Xagga kalena madhabkii salafku kuba sugnaa xagga sunnaha raacitaankiisa iyo iyada inuu u hogaansamayo, wa tarki alkhawdi fii madaa'iq alkalaam, kalaamka iyo madaa'iqdiisa ka hadal lagaba hadliya in la dhexgeliyo taasoo kale uu faraa kaba qaado. Bal markaa taasi iyadu waa midoo shay asaasay inoo tahay marka la eego madhab ahaane. Qolooyinkan dabaqaadka fuqahada alifay, sa Abu Isxaaq Shiraazi iyo wala kitaabkiisa aan araga, laakiin dee waa si ay kaba soo naqliyeen. Isagu dee wuxuu isagoo fuqahada ku soo arooriyey dabaqaadkii fuqahada, waa saasoo min kibaar fuqaha inuu ahaa ayuu yidhaahaa asxaabtii Imaam Axmed baa hoose hadalkan. Qolooyinkan dabaqaadka madhabka Xanaabilada lihina way soo arooriyaan oo madhabkay ku soo arooriyaan dadkiisa markay tirinayaan. Laakiin arrinta kale jirta, qolooyin iyaguna dabaqaadka Shaaficiyada leh sida Ibnu Subki iyo Ibnu Baadish iyo Abu Caasim Alcabaadi iyo dabaqaadkooda way soo arooriyaan oo si wuxuu dee Shaaficiye kaba mid yahay ayay kuba soo arooriyaan. Xaafid Xajar oo kalena qolooyinka Shaaficiyada taa waa ku bushiyaa, oo siduu dee tilmiidkiisa Sakhaawi kitaabkiisa Badulmajhuud oo kolley asaas u ah duraasaadkeenanba isba uu ku soo naqliyo, oo wuxuu kaba cabira isagu inahu xambaliyun wa daliilu dalika masaa'ilu can Axmed. Maaha Shaaficiye in lagu tiriyo maaha, ee waaba xambaliyo. Waxaa taa daliilu ah su-aalihiisan uu weydiiyey fiqiga ku tacalluqsan ee kala duwan ee imika abwaabtii fiqiga laguma tartiibiyey Imaam Axmed uu weydiiyey, taas baaba daliil u ah. Bal jaanibkaasin kolley waxaa la arkaa Muslimkiina inaan ku soo qaaday madkhalkiisii. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxaa su-aal baa la weydiiyey ah Bukhaari iyo Muslim iyo Abi Daauud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i iyo dee Ibnu Khuseyme iyo Abu Yacliya, dad waxoogaa ayaa la tiriyey, kuwo ka horeeyeyna waa la tiriyo. Su-aashay waa habkii loo soo dhigay ayaa waxaa su-aashu ahayd: hal kaanuu haaulaai mujtahidiina lam yuqaliduu axada min ala'ima am kaanuu muqalidiin? Dadkaas shantan dee aan tiriyey kaba mid tahaye Ibnu Khuseyme iyo Bayhaqi iyo Daraqun iyo ragle Abuyacli iyo Bazaar iyana su-aasha way kuba sugnaayeen. Ma mujtahidiin bay ahaayeen aan axadna taqliidsanahayn, mise a'imada mid kaba miday taqliidsanayeen? Rag ka horeeyeyna way jireen si Abu Daa-uud Dayaalisi rag hadiya rag leh oo la tiriyey Xeelqadaan iyo Wakiiciyo. Markaasaa waxaa jawaabtiisa ahayd, kolley ciddii doonaysaa jawaabta waan soo koobayaa, hadalkao dhan ninkii doonaya waa mujaladka 20aad ee Majmuuc Alfataawa bilowyadiisa, kolley safaxaadka 30nada aakhirkeeda, 39 ilaa 40nada, taas weeye. Waa mujaladka 20aad ayay hadalkao dhami kuba sugan yahay. Intan aan sheegaya in ka badanna way ku sugantahay, waayo intii maqsuudkan soo qaadanaya khaasatan raggan usuusha waaweyn la ahaa ayaan ka soo qaadaya. Jawaabtiisu intaa way kaba dheerayd oo dee waana kaas Majmuuca Alfataawa mujaladka 20aad. Markaasaa waxaa jawaabtiisu ahayd: ama Albukhaariyu wa Abu Daawuuda fa imaamaani fi lfiqhi min ahli lijtihaad. Bukhaari iyo Abu Daawuud fiqiga imaamiyay ku ahaayeenoo waa xagga fiqigana mujtahidiin bay ku yihiin. Sidaa xadiidka ay mujtahidiin ugu ahaayeen ayay fiqi markay noqoto Bukhaari iyo Abu Daa-uudna ay ku ahaayeen mujtahidiin. Waa iyaga gaar buu u saaray. Iyaga wuxuu leeyahay may cid may taqliidsanayna, waa mujtahidiin bay xagga madhab ay fiqiga ku ahaayeen. Wa ama Muslimu watirmidiyu wanasaa'iy wabnu Maaja wabnu Khuzayma iyo qolooyin kale uu tiriyey, qolooyinkaas iyagu waa Muslim iyo Tirmidi iyo Nasaa-iya ka bilow in fahum calaa madhabi ahli lxadiid. Horta waxay ku sugan yihiin ahluxadiidka madhabkiisi unbay lahaayeen, waa itibaaci daliilka. Laysuu muqalidiina liwaaxidin bicaynihi, mid a'imada ka mid oo gaar ahaantiisa la yidhaaho hebel bay taqliidsan jireen kaasi may jirin min alculamaa, walaa hum min alaimati almujtahidiina cala alidlaaq. Laakiin ma gaadhsiisna dabaqadaa dee sare ee mujtahidiinta oo ama aimadaas iyo dee saa Bukhaari iyo Abi Daauud iyo aimada dee sina aimada afartaa iyo martabadooda fiqi iyo ijtihaadka heerkaasna kama gaadhsino. Macnaa mujtahidiin mudlaqiina may, mujtahid mudlaqa may ahayn, martabadaas may ahayn, manaanay ahayn muqalidiin Imaam gaara uun dee kuwa qaarkood ha u iisheen ee laakiin imaam gaara ay taqliidsanayeen, waxay ahayn calaa madhabi ahli xadiid. Wuxuu taa raaciya bal hum yamiiluuna ilaa qowli aimati alxadiid, aimadan xadiidka oo uu yidhaha ka Shaaficiyi Axmed wa Isxaaq Abi Cubayd, raggaas iyo amhaashood ayay u dhowaayeen, qowlkooday uba iilanayeen. Waxaa laakiin kaba mid ahaa man lahu ikhtisaasun bibacdi dee aima, barhkood dee aimada qaarkood aad ugu sii dhowaa ama ikhtisaas uba lahaa, sida Abi Daauud oo kale uu Axmed uu kuba ahaay oo kale, dee Ibnu Khuseyme iyo qolooyinkaasna ama Ibnu Khuseyme oo kale iyana xagga Shaaficiyada la raaciyo ama laguma tiriyaayo. Bal markaa waxaan leenahay dee hadalkiisaas haddaad eegno, Abu Daa'uud waa mujtahid buu ahaa isagu. Marka walow Imaam Axmed dee uu sheekhiisii uu ahaayuu laazimuu masaa'il badan kaba naqliyey, dee mashaayikhdan waaweyn ee mujtahidiintii aimaduba barhkood barhka kale tilmiid bay u ahaayeen. Waa taa Shaafici uu Malik tilmiidka u ahaa ee Axmed uu Shaafici tilmiidka uba ahaa, oo xataa Abu Daawuud soo naqliyo macnaa axad qowlkii dee waxa weeyaan ama dee wuxuu u dhowaa uun dee Shaafici marka la eego qowlkiisa inuu isho aimada kaleba ugaba dhowa. Bal markaa taas bay tahay. Laakiin Abu Daawuud waxaan leenahay iyo Bukhaariba saas inay aimadii ijtihaadkii kaba mid ahaayeen. Bal taasna waa xaggii madhabkii. Makaanatuhu wa sanaau lculamaai calayh, waa martabadii uu gaadhsiisnaayo ammaantii la ammaanay oo kolley wax la soo koobi kara ah inaan meelo ka soo qaadan doono si martabadii uu gaadhsiisnaa cilmi ahaan iyo bal warac ahaan iyo taqwo ahaan iyo zuhdi ahaan iyo martabad saru ahaa, oo isagu cilmi iyo camalba maqaam saru ka wada gaadhsiisnaa, iyo culimmadu wixii ay kaba sheegeen in kaba mid ah. Bal marka waxaan leenahay imaamkan Abu Daa'uud wuxuu ahaa min alaimati aladiina barazuu fii mayaadiina cidda riwaayatan wa diraaya, imaamyadii buu kaba mid ahaa aada ugu muuqday, maqaam aada u sarraysana kaba gaadhay mayaadiin kala duwan oo cilmiga xagga marka la eego ama riwaayo axaadiida la warinaya ama aqoonteed iyo diraayadeed ama naqdigeed iyo cilasheed iyo jarxig iyo tacdiil. Waxaana weliba taa u dheerayd imaamnimada xadiidka dee imaamnimo fiqhina inuu ku darsaday, oo kitaabkiisu halkaa dee kitaab jaanibkaa kulaba simanba aanu jirin oo imaamnimo fiqhin. Imaam Nawawi baa wuxuu idhaha raximah llahu tacaala kitaabkiisan Tahdiib Alasmaa waluqaat ayaa cibaaradiisa waxayd kolley sharaxiisan uu ku leeyahay Abu Daa-uudna ee kooban ee dee intii uu laga hayo ama dee uu gaadhsiiyeyba dee aan bal matalan marka dambe kol yar sifayn doono, waana la madbaceeyey in ayaa wuxuu dhaha: waitafaqa alculamaau cala ahanaa'i cala Abi Daauuda wa wasfihi bilxifdi ataam walcilmi alwaafir walitqaan. Culimmadu way isku waafaqeen ammaanta la ammaanaya Abaa Daa'uud iyo sifaynta lagu sifaynaya xifdi aada u dhan iyo cilmi aada u badan iyo itqaan iyo warac iyo diin. Waa umuuro israacay, cilmigii maqaam aada u sarrayso xifdi iyo faham iyo naqdiba kaba gaadhsiisnaa, riwaayiyo diraayaba. Jaanib kale imaam buu fiqigii kuba ahaa, jaanib kale xaggii waraca iyo bal jaanibkaa suluug iyo dhaqankii diineed iyo camalkiibuu isagana qimo kuba ahaa suluk ahaan. Bal markaa deeta wuxuu yidhaha markuu iyo dee fahmi aada u sarrayso xadiidkii keyrkiiba uba leeye, markaasaa wuxuu soo naqliyaa nuquulaad dee kutubta kalena kuba sugan oo aimada qaarkood lagaba soo naqliyey. Waxaa kaba mida imaam waxa weeye laba de malaa taariikhda Haraat leh oo dee waa magaalooyinkii uu galay oo Axmed ibni Moxamed ibni Yaasiin la yidhaha xaafid ahaa inuu yidhaaho: kana Abu Daauuda axada xufaad alislaam. Abu Daauud xufaadii islaamka mid ka mid u ahaa xagga bal marka in lxadii ama lixadiidi rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam wa cilmihi wa cilalihi wa sanadihi. Bal jaanibka dee aimadii saru ahaa, gees kalena nusuga iyo cafaafka iyo salaaxa iyo xalaal miiradkana darajaadkii ugu sarraysu kagaba sugnaa. Cibaaro ayaana raacsan hadalkiisii rag kala duwane ay yidhaaheen oo kaana min fursaan alxadiid, mu ahayn dadka waa fursaanta iyo fardafuulka iyo raggaa fursaanta xadiidka lagu tilmaamo, waa dabaqadii jaanibkaas buu kaba mid ahaa. Xaakim baa wuxuu idhaahaa kolley hadalku dee keyrkii waa taariikhdii Naysaabuur, taariikhdiisaasna lama hayo maanta wixii dee mukhtasarkeedii un mooyaane, laakiin waxa weeye dee aimadoo dhan baa ka soo wada naqlisay, Imaam Nawawi kaba midiye: kana Abu Daauuda imaam ahli xadiidi fii casri bilaa mudaafaca. Abu Daauud wuxuu ahaa dadkii waqtigiisii.
Marka la eegay ahlulxadiid imaamkoodii bu iyadoo cidtaa kaba riixaysa aanay jirin. Ibnu Xibbaan baa wuxuu idhaahaaba kaana Abu Daauuda axada a'immati dunya fiqhan wa cilman wa xifda. Bal dee hadalladoodii ma soo koobi karna, waa ina yaruman kaba soo qaadaynaaye. Abu Daawuud wuxuu ahaa a'imadii adduunyada marka la eego mid kaba mida, hadday fiqi tahay, hadday cilmi tahay, hadday xifdi xadiis hadday tahay, iyo hadday nusuk iyo warac iyo itqaan tahay. Markaasaa wuxuu yidhaha: jamaca wasanaf wadaba can sunan waqaamaca man khaalafaha waintaxala didaha. Macnaa waa ururiyey cilmi, waa alifay sunantiina, waa daafacay ciddii khilaafsanayd oo dhan, dee waa zarjirinaya oo waa ka daafacayeba, taas weeye. Bal marka waxaan leenahay horta ammaanta isaga la ammaanay aad iyo aad bay uba badan tahay, oo ama ha noqdeen kuwii hore mutaqadimiintii, bal kuwii la kulmiyey intii kaba dambeysay kuwii la casriga ahaa, ama kuwii mutaakhiriinta haba noqdeene, intaan sheegnayna waa midhadh uun. Laakiin bal waxayna tusaya laba qiso oon soo naqlin doono makaanada uu joogay, waqtigiisii uu joogayna tusaysa ee uu gaadhsiisnaa. Waa qiso ay qolooyinkii tarjameeyo dhammi soo wada qaadaan. Amiir la odhanayay Almuwafaq ama markaas la odhanayay, kunyadiisu Abu Axmed buu kuba shuhroobay, kolley magaciisa Dalxana way yidhaaheen, Maxamedna way yidhaaheen. Waa ina amiiru lmu'miniin Almutawakil, Mutawakil baa dhalay. Waqtigiisiina isagaa weliyulcahdiga ahaa, walaalkii Muctadid markaa uu hayay bal meesha kolley mala amarka badankiisa isaga gacanta kuba hayay. Waxa weeyaan miya Muctamid baan u jeedaa, Muctadid waa inankiisii oo isagu markii dambena khilaafada qabtay. Ninkaas baa waxa ay aimadu guud ahaan soo naqliyaan Baqdaad taariikhdeeda laga bilaabiyo qolooyin ka dambeeyey inuu yimi waqti maqriba. Abu Daawuud buu u yimi isagoo ka idan dalbaya. Khaadimkiisiibaa markuu albaabkii garaacay kaba furay, waa u idmay. Markuu u sheego uu soo galo, uu fadhiistay. Dee sheekhuna waa soo dhoweeyey, xaggiisuu u jeestay Abu Daawuudo, wuxuu yidhi: maa jaaa bilamiiri fii mithli hada alwaqt? Maxaa amiirkii keenay waqtigan oo kale? Waqtigan maxaa keenay amiirkii? Oo dee maxaa ujeedadiisiyo dee wuxuu u socday iyo waqti aan laba siwaa bacda almaqrib. Markaasaa wuxuu ku yihi: khilaalu halaath, saddex arrimood baan u socdaa. Abu Daawuud baa wuxuu yihi: wamaa hiya? Qaala: tantaqilu ila albasrati fatattakhiduha wadanan liyarxala ilayka dalabat lcilmi min aqdaari alard fatacmura bika fainaha qad kharibat wanqadaca canha annaas lima jara calayha min mixnati zijna. Bal hadalkaa wuxuu ihi, khisladii koowaad muxuu kaba dhigay? Baqdaad baa markaa la joogaa, Basrana waa kaa xataa 18 jirkiisiiba u galay. Markii uu Baqdaad yimi isagoon kuba raagin Basraba waa tegay, sidaan shalay soo maray, oo dee raggii uu kaba wariyey, rag uu ama markaasuun sanadaaba dhintuu wax kaba warinayo, waa dabaqadaa sheekhadiisa u horeysa. Ayaa wuxuu yihi: halkanaad ka tegi, Basraad u guuraysaa, halkaasaad degi doontaa si dadkaa cilmiga doonaya adduunyada iyo aqdaarta dhulka oo dhan ay isaga yimaadaan. Muxuu taa u doonayeyna? Waa si ay Basra kugu camiranto. Basra way kharaabtay, dadkii waa ka guuro, way kaba tegeen, dhib dhacday daraaddeed si lagugu camiro. Marna waxay eg noqotay ciidan dhan oo la diro iyo dad badan oo la dejiyo. Wuxuu arkay inuu waxaasoo dhanba uu ka dee nafci badan yahay, ka camiraad badnaanayo Abi Daa-uud oo dega oo halkaa dega. Waa maqaamkii uu lahaa. Sababtuna maaha keligii inuu halkaa socdu magaalo kharaabtay wax kaba taraye, waa dee kol haddii Abu Daa-uud ba halkaa jooga la maqlo, dadkii muslimiinta ee dalabada cilmi ahaa bar iyo galbeed, januub iyo shimaal bay isaga imanayaan, oo marka halkaa la isaga yimaadana dee magaaladii baa camirmaysa oo la soo degayaayo, dadkii kalena way ku soo dhiiranayaan, way degayaan. Kolley sababtuna waxay ahayd mixno la baxday mixnatu ama fitnatu zinj. Dadkii madmadoobaa fitnadiisii ayaa beryaha dhacday. Waa fitno kolley arwaax aada u badan, bal dee kolkol bay dhahaan 1,500,000 dadkii ku dhintay way gaadheen. Dhib waynoo dhacday oo dhow 14 sanood socotay ahayd. Nin sheegtay inuu Calawi yahay ama reer Bani Haashim yahay ayaa Basre ka baxay 255-kii hijrada. Markuu ka baxay, manu ahayne waa nin reer Cabdiqaysu ahaaba. Kaas ayaa waxaa isagii u baxay oo raacay dadkii addoommo ahaa ee madmadoobaayee reer Basra. Markii dambena waxaa isu yimid nin kastoo fidno wadaba ah Ama xumaan u jeeday ayaa meeshii tegay oo dee tay waxay noqotay dee ay halkii dagaal iyo dhib kaba bilaabeen. Ciidamadii khaliifadu u dirayeyna kolba way soo jebiyaan ilaa ay noqotay markii dambe inay magaalooyinkii badnaa ama barhkood ay gacanta ku dhigaan. 257-kii bay Ubullo magaalo la odhanayo Basre aan kaba dheerayn bay galeen, Abi Daauudna kol deganaa. Bal markaa ay taas galeen ilaa 30,000 ku dileen, haddana markii dambe Basre ayaabay soo galeen oo masjidkeedii jaamic ahaa gubeen, aqaladii gubeen, kumayaal ay ku dileen, waxay kalena ay ka kala yaaceen. Dee muddadu way socotay, kolley magaalooyin bay kolba gelayeen. Fitnadoodu 255-kii ilaa 270-kii bay socotay. Waa wax dee bal haddaad doonaysaan taariikhaan, Ibnu Kathiir bidaayihiisa, Ibnu Jariir isna taariikhdiisa, Ibnulathiir kaamilkiisa, bal Dahabi dee waxa weeyaan taariikhdiisa weyn iyo kitaabkiisan Alcibar, sanadaha markaa la eego, walow dee kuwa kale ay uga basisan yihiin, Alcibar uu yar yahay, fitnada ay dee aada iyo aada u xanuunka badnayd ay kaba hadleen. Ninkan Muwafaq ayaa iyadoo ciidamadii ay soo jebiyeen oo dee ciidamadii kolba loo dirayo dhulkiina looga tegay, ayaa ninkani isagoo weliyulcahdiga ahaa uu isagu u xamaan qaatay la dagaalankoodii. Dhib badan baa dhacday, isaga naftiisa dhaawac way gaadheen, marar ciidankiisii la jebiyey way jireen, laakiin wuxuu wadaba ugu dambeyn markii 67-kii hijrada lasoo gaadhay, waa 10 sannadood ayay noqotay bal kolley qalabadii inay ciidankii dee dadkii muslimiinta ahaa iyo ciidankii amiir almu'miniin ay yeeshaan oo halkaas magaalooyinkii qaar lagaba saaro laga celiyey. Ugu dambeynna markii 69-kii lasoo gaadhay, iyadoo markaa Waasid iyo ay arrintu aada ugaba sii bilaabanto inaanu dhalo, markii dambena khilaafada tawaliyey uu ciidan Abulcabaas uu hogaaminayey, markii dambena isagu uu yimi, ayaa magaalo ay dhisteen oo Almukhtaaro la odhanayay aada u marka la eego khanaadiqdii ku wareejiyeen, aswaarta iyo waxay sameeyeen adkayn oo muddana uu xisaarinayay baa la qabtay 69-kii. Ugu dambayna ninkii kamuu hadhine 70-kii baa la dilay. Waqtigaasoo deeta Basra way baaba'day iyo dee magaalooyinka waa laga guurayba dadkii wixii hore la laayay mooye, kumayaal iyo boqolaalkaa kun ee dhintay iskaba daaya, markii dambe dhulkii waa kharaabay. Waktigaasna kolley fidno kalea dee ka socotay Khuraasaan, Yacquub ibnu Layth Safar la odhanayay watay. Bal markaas dhibtaa badnayd ee jirtay daraaddeed baa markii ninkii la dilay 70-kii ayuu u yimi si magaaladii loo camiro loogu soo noqdo. Maxay noqotay? Waa mansiladii Abu Daa'uud lahaaye waxa ugu weynee la yidhi magaaladii baa ku camiri kamarta waa Abu Daa'uud oo dega. Abu Daa'uudna wax kale ma hayo, ciidan ma haysto, wax kale ma haysto, tijaare eh dee dadkii dalabada cilmiga ahaa oo kumayaala meel kasta isaga imanaya, meesha way camirmaysaa, ay degaysaa. Bal taas buu yihi, khasladii waa ka aqbalay, waa taa koobaad arrinkaas. Deetuu yihi bal tay labaadna sheego. Deetuu yihi watarwi liawlaadi kitaaba sunan, kitaabkan sunanteeda aliftayna caruurtayda ayaad aada u warin oo bal maalan ama aad dee iyadii dhegaysiin oo kaa maqli ama kaaba warin. Iyadiina waa aqbalay buu yihi. Haye, ta saddexaad maxay tahay? Markaas baa wuxuu yihi watufridu lahum majlisan liriwaaya. Dee waa awlaaddii khulafada, maaha awlaad caadiya, dadka caadiga ah iyo ma dhex fadhiisan karaane, majlis baad u gaar yeeli. Fa ina awlaad alkhulafaa'i laa yaqcuduuna maca alcaama, awlaadda khulafadu caamo lama fadhiisanayaan. Bale waa cizadii iyo inaanay dad kale farqinayno. Markaasaa muxuu yihi ama hadihi falaa sabiila ilayha, intaa majlis gaaraan iyaga u yeelo may jirto taasi oo dariiq loo maraa ma jirto, lianna annaasa shariifahum wa wadiicahum fi lcilmi sawa, dadka kooda shariifka ah iyo kooda wadiici cilmigii way ku siman yihiin. Marka majlis gaaron dadkaa gaar yeelayaan ma jirto. Waa cizadiisii iyo bal markaas iyo arrinkaasi dee xagga cilmiga dadkii isaga ay uguba sinaayeen. Markaasaa wuxuu sheegaa ninkii sooba naqlinayay qisadan oo dee khaadimkiisa Ibnu Jaabir, intii dambe dee majliskii kamay tegine way xaadirayeene, laakiin satri inta loo xidho daah oo dadkii kaleba looga yar xidho ayay halkaa macanaasun dee dhegaysanayeen, laakiin daahaasaa uga dhexeeyo. Imaamkaas Silafi raximah llahu tacaala, Silafi siinta way kasirsan tahay, dee markaas rixlada dheer iyo cilmiga dheer iyo sanadka dheereeba lahaa, dadkii bal maalan kitaabkan iyo keyrkiiba wari ahaa, ayaa wuxuu idhaha markuu hadalkan qabanayo dalabkan Muwafaq uu sheegayey ayaa wuxuu idhahaa Taxaqaqa ana muqaamahu biha wa kownahu bayna ahliha yaquumu maqaama kumaatin anjaadin wa xumaatin amjaad. Wuxuu xaqiiqsaday Almuwafaq xaqiiqsaday degitaanka uu dego Basra Abu Daawuud, waanu ka yeelay oo waqtigaa 70kii dabadeed buu soo guuro ilaa uu ka dhimanayay iyaduu deganaayo looguma tegayay iyo isagoo ehelkeedaas dee marka la eego Basre dhex jooga inuu u dhigmayo maqaama kumaatin anjaad. Kumaat waa jamcu kamiyinba, waana ruuxan hubkiisa ku gaadhan ama ka geesiga labadiiba waa la yidhahde kan dee hubkiisa waa geesigii, waa dad geesiye oo badan oo ciidan dhan ah meeshii inuu gelayo oo isagii u dhigmayo ciidan dhan oo la dejiyo. Marka dadka ay yidhaahaan meeshii amni waa jiraayo, cabsida ay kaba baxdo oy ka tagto inuu kaba badan yahay ama uu dhigmayo Abu Daauud degitaankiisaas uu meeshaa degay, taas buu yaqiinsaday oo taasaa keento. Adugu bal waxaan leenahay waa mansilada aad iyo aad u sarreysa ee uu leeyahayoo dalabka caynkani waxay adigu ina tusayaa Abu Daawuud inuu ka gaadhay xagga marka la eega makaano iyo shuhuro dee maqaam aada iyo aada u sarreysa oo keentay isagoo Madiino kharaabtay oo sidaa Basro oo kale ah dega inay taasi keenayso in magaaladii ay camiranto oo ciidan dhan oo la geeyo, dad kale oo la geeyo, waxyaalaha waxaanay camiranaya camiranto. Sababtuna waxa weya wax kale ma ahayn, wuxuu noqonayaa maqsida dulaab alcilmi min aqdaari alardi kulliha, dadkii cilmiga oo dee waqtiyadaa kumayaalba ahaa markay isu yimaadaan iyo dadkii tijaareysanayay iyo dadkii kale degayay iyo kuwii degi jiray wixii o dhan baa kusoo wada dhiiranaya. Taasba waa qiso. Qiso labaadoo iyaguna ay soo wada naqliyaan kutubtaas tarjamadiisa dhigtay waxa weeye Sahl ibnu Cabdillaahi Tasturi nin laba idhaaho, waa nin kolley zaahid ahaa, caabidba ahaa. Dahabi baa wuxuu tarjamadiisa ku yidhaahaa ka cabira: shaykhu alcaarifiina asuufiyu zaahid, lahu kalimaatu naafica wamawaacidu naasixa waqadamu raasikun fi ariiq. Cibaaradii Sheekh alcaarifiin buu kaba cabire. Ninkaas baa Abu Daawuud u yimi, kolley meel aan kaba dheerayn buu deganaan jiray, laakiin ninkaa dee iska gaarka ayuu ahaa, dee ha looba tage, waa nin aada u mashhuura un kolley Sahl ibnu Cabdillahi Tustari. Abu Daawuud markii la yidhi waxaa kuu yimi Sahal oo kusoo siyaaranayuu soo dhoweeyo uu fadhiisiiyey. Sahl buu ku yidhi, may Sahl baa yidhi: yaa Abaa Daauuda, ina lii ilayka xaajatan. Abaa Daauudow, dan baan kuu leeyahay, xaajaan kuu leeyahay. Markaasaa wuxuu yihi: wamaa hiya? Xaajadu maxay tahay? Wuxuu sheekhu yihi: xataa taquula qad qadayta macalimkan ma sheegayo ilaa aad tidhaha xaajadaadii waan dhammaynaya, waan ku gudaya hadday suurtagal tahay. Horta hadalkaa ballanqaadka aan ka hela buu leeyahay, waa intaasoo markuu sheegay marka dambe iska diido. Xataa taquula qad qadaytuha maca alimkaan. Dee wuxuu yihi markaa Abu Daauud: qadaytuha maca alimkaan, ha xaajada waan dhammaynayaa dee maca alimkaan. Markaasaa wuxuu yihi: akhrij ilaya lisaanaka aladii tuxadiثu bihi axaadiiثa rasuuli اllaahi sala allahu calayh wasalam xataa uqabila. Carabkaagan aad xadiidkii rasuulka Ilaahay ku sheegayso had iyo goor aad kuba sheegaysa ii soo saar si aan u dhunkado. Taas buu yidhi. Sheekhu carabkiisii buu soo saaray oo waa dhunkaday. Silafi baa iyada taasna isagoo tacliiqinaya yidhah dee waanay soo wada naqliyaan qisada Sahal oo lagu yaqaanay inqibaad can innaas iyo dadka inuu kaba gooni noqdo oo uu doorto khumuul iyo tarkal fuduul guud ahaan laguma yaqaanay. Arrinkan u fududaaday waxa weeyaanun waa isagoo qadarinaya nooleyntii Abi Daawuud xadiidka uu nooleeyey iyo sharciga weliba Basra, waayo Basray meeshu ahayd dee intii laga guuray magaaladan ee dhowr iyo tobankaa sanood markii dambe ay kharaabka ahayd dabadeedba ee culimadeedii iyo acyaanteediiba la laayo, dee tu leeyayba waxa uu sameeye Sahal waa wax fudud marka la eego fii xaqi iyo wixii uu mudanayay. Bal kale waa dhici karta dee in la qariibsado waqtigan, maxaa dee taasi ay tahay iyo Abu Daawuud muxuu gaba yeelay iyo umuurahaasi ma raad bay leedahay iyo waxyaale. Sakhaawi baa Badlmajhuud baa wuxuu soo ururiyaa nadaa'ir masalada u dhiganto oo ah waxani maaha inay dee wax mubtadaca inaanay ahayne wax yeelan karta raad inay tahay buu kitaabkiisa Badlmajhuudo. Waxaa kaba mida dee kolley Axmedi baa wariye Abu Hurayra inuu weydiisay Xasan ibnu Cali radia allahu canhu inuu bal calooshiisa marada ugaba qaado mar si uu u dhunkado meel uu arkay waqtiguu yaraa rasuulka Ilaah kaba dhunkanaya, waa halkaas suradii oo kale, waa Abu Hurayra weydiisanaya. Taas waa mid. Marka waxaa kaluu soo naqliya Yaxya bn Alxaaris nin laba yidhaaho Waasilat bn Lasqa saxaabigii la odhanayay Manaa gacantiisa dhunkaday, wuxuu u dhunkanayay inay tahay inuu gacanta rasuulka Ilaahay ku gacan qaaday, kula mubaayacooday. Wuxuu soo naqliyaa Anas ibnu Malik radia allahu canhu oo gacantiisa ayuu wax udgoon buu marin jiray. Kolley adabka waynu kuba soo marnay usuulku, walow aan tanna sheegay usuulka in yartaa kaba duwan, isagoo arrintu ay tahay dee Thaabit Albunani oo sanado badan la joogay baan kolley dayn ahayn, faaruq ahayn ilaa uu gacanta dhunkado. Wuxuu taa u yeelayeyna likownihi masa biha nabiya sala allahu calayhi wasalam. Marka dee umuurahaasi waa nadaa'ir buu leeyahay, masaladan uba dhigin karta. Kolley Abu markaa Bukhaari adabka qisada dambe si uu usoo naqliyey inuu dee subki jiray oo ama diibka marin jiray sababto limusaafaxati asxaabihi, taas baynu usoo marro, sanadkeeduna uu saxiix ah. Bal muhimku nadaa'irta ay leedahay wey. Bal haddaan makaanadiisii iyo taa aan kagaba gudubno, dee taasi shadaraadun ay tahay, waxa aan imikana wax ka sheegaynaaba mualafaadkiisii. Kolley mid ahaan ama barhkood dee dikriga waan ku khaas yeeli doonaa. Inta madbuucaan horta bal aan hubno in la madbuceeyaan sheegi doonaa, waxyaalo kalena waan tilmaami doonaa ee mualafaadkiisii. Bal marka waxa weeye imaamkan Abi Daa-uud mualafaad aada u badan buu leeyahay cilmiga xadiid markay noqoto, fiqi iyo caqiidaba. Barhkood wayna soo gaadheen, wax la yidhaaho weli waa makhduud iyo ama dee makhduud ahaan barhkood ay u calaameeyaan, sida Sirakli kitaabkiisa calaamiyo, dee wax la madbaceeyeyba kuwa dhici karta aan laba hayna way jiraane. Bal kuwooda madbuuca haddaan ku horeyno, kitaabka dee ugu weyn, ugu mudan, ugu shuhrowsani waa kitaabkan aan rajaynayno duruustani inay madkhal u noqoto ee sunanta. Isaga kalaamkiisoo dheeri waa inoo imanaya, ama ha noqoto kitaabka iyo ahamiyadiisi iyo qiimihii, ama haba noqoto manhajka uu sheekhu ku leeyahay kitaabkan ay naafici doono marka aan diraasaynayno insha Allah. Waa mid. Kitaabka labaad waa kitaabkan Almaraasiil, axaadiisan adigu irsaal uu ku sugayey sanadkoodu kuba ururiyey axaadiida, laakiin kusoo aroortay waa axaadiida mursalkii axkaamta kusoo aroortay. Kitaabkanuu la midiyo waa axaadiida mursalkii axkaamta kuba soo aroortay. Abwaabtii fiqiguu isna kuba tartiibiyey. Baab kasta hoostiisa wuxuu ku sheegaa wixii u munaasibkaa ee axaadiid maraasiila. Kolley axaadiistiisu ilaa 537 way gaadhsiisan tahay. Marar kala duwan baa la madbaceeyey isagoo taxqiiqaad kala duwan leh. Kitaabkiisa Almaraasiil waa madbacaysan yahay, dabacaad kala duwan buu ku madbacaysan yahay, abwaabtii fiqiguu ku tartiibsan yahay, waana in de axaadiistii axkaamta iyaduna laakiin soo aroortay iyadoo mursala. Kolley tiraduna intaasay gaadhsiisan tahay. Waxaana jirta culimada mucaasiriinta barhkood ama dee mid iyo laba wax ka badanba weeyaane, waxaabay jasmiyaan oy leeyihiin kitaabkan maraasiishu waa juz iyo qeyb kaba mida kitaabkan sunanta ee kitaab mustaqila maaha, kitaab gaara ma ahe, waaba qeyb kitaabkeenan kaba mid ah, san cilasha yar ee Tirmidiba ay jaamiciisa u raacsan tahay. Waxaanay taa u daliishadeen walow maanta ay kala madbacaysan yihiin oo laba kitaab ay kala yihiin, dee la arkaa dabcaadka qaar way la socon jirayeen laakiin ay kala go-an yihiin. Dee xagga riwaaye xataa culimadu markay asaaniid kusoo naqlinayaanna ay laba riwaaye ay ka kala dhigeen, waxay xujaystaanba horta riwaayaadkan kitaabku leeya oo barhkood tilmaami doono, barhkood wuu la socday xagga riwaayo ahaan caqiba sunan. Arrin kalena way jirtaayoo risaalada uu ku leeyay u diray reer Maki kitaabkiisa kagaba hadlayay, waxaa hadalkiisii kaba mid ahaa: waxaa laga yaabaa tirada kitaabkaygan kuba sugan ee axaadiisi inay 4800 ay tahay iyo 600 oo xadiis wax ku dhow oo maraasiila. Eeg, wuxuu raaciyey 600 oo xadiis wax ku dhow oo maraasiilina inay kitaabkiisa ay tahay, dee 4800 oo kale. Markaa uu israaciyey maraasiishuna waatana, waayo maraasiisha kitaabka kale ku sugan tiradaa ma gaadhayso. Laakiin culimada caadadoodii ama markan dambe waxay ku socoto in la kala saaro, in la kala madbaceeyo. Bal markaa waxaan leenahay waa laba kitaabo kale mustaqila ayuu dee noqdeen imika camaliyan. Culimada qaar baaba leh marka hore juz kitaabkan kaba mida ayuunbuu ahaa, ee bal waa kitaabka labaad maraasiishu. Kitaabka saddexaad oo waa risaalo yare, waa risaalatu ilaa ahli Makata fii wasfi sunani. Waa intii madbuucahayd baan ku horeynaya. Waa risaaladii uu u diray reer Maka isagoo kitaabkan isagu tilmaamaya, ka hadlaya, sifaynaya kitaabkiisan. Kolley insha Allahu tacaala iyada sidaa kuma dayn doono, waan soo yar khulaasayn doonaa ama waan ka hadli doonaa markaa Aan sunanta kaba hadalla dabadeed, waayo xaggii manhajkiisii ayaa kuba sugan wax ka miduu isagu kuba sheegayo. Iyadana dabacaad kala duwan ayaa la madbaceeyey risaaladiisaasoo waliba taxqiiqaad kala duwan leh. Lutfi Sabaaq iyo Cabdifataax Abiquda iyo qolooyin kale iyo dee way kala madbaceeyeen, iyo markaa Nuristani iyo adigu waa dabacaad kala duwan baaba jirta oo la madbaceeyey ama taxqiiqaad kala duwan. Bal waa saddex halkaasi. Waxaa kaloo kaba mida kutubtiisa la madbaceeyey Su-aalaatu Abi Daauud lilimaam Axmed fi rijaal. Ana Imaam Axmed su-aalo ayuu weydiiyey kala duwan oo xaggan ku tacalluqsan cilmigan rijaasha iyo jarxiga iyo tacdiilka. Cunwaankaas baa lagu madbaceeyey. Kolley nin doctooro Ziyaad Maxamed Mansuur la yidhaah baa taxqiiqeedana lahaaye, waa la madbaceeyo. Waa su-aalaadkiisii cilmiga rijaasha marka iyo wixii rijaal kuba tacalluqsan uu Imaam Axmed weydiiyey. Waa afar. Waxaa kaloo jirta kitaab kale oo laba yidhaah Masaa'il Limaam Axmed. Masaa'il markaa labay kala yihiin eeg, mid su-aalaad bay yidhaaheen, Su-aalaati Abi Daauud lilimaam Axmed, midna Masaa'il Imaam Axmed, oo midna waa fiqhi, midna waa xaggan marka la eego cilmigan rijaasha iyo xadiidka. Tan Masaa'il Imaam Axmed waa fiqhi, waa su-aalo fiqiha inuu weydiiyey imaamka oo isaguna uu kaba jawaabayay, waxaanay ku tartiibsantahay abwaabtii fiqiga. Rashid Ridayabaa markii hore madbaceeyo, dee malaa dibna loo madbaceeye, laakiin tani waa masaa-ishiisii jaanibkaas ahayd oo wuxuu leeyahay Imaam Axmed su-aalo uu weydiiye oo cilmigan xadiidka ah gaar baa loo madbaceeyey, masaa'il uu weydiiyey oo xagga fiqiga iyadna oo abwaabta fiqiga ku tartiibsan gaar baa loo madbaceeyey. Waxyaalaha kale la madbaceeyey waxaa kaba mida alruwaat min alikhwati walakhawaat, dadkan walaala ee ruwaadda kaba mida, waayo dadkan wax inoo warinaya dad walaala ayaa jiray, kuwo kolkol magaca ku kulmo walaala ahayna waa jire isku magac noqdayba. Kuwaasoo kale Daraquniyana kitaab madbacaysan waa leeyahay iyo qolooyin kale. Bal in marka la eego kutubta xadiidka mustalaxa ay ka hadlayaan anwaacdiisa, baxdi gaaray u khaas yeelaan garashada la garanayo si aan labsi iyo waxyaalo u iman dadka walaala ah laba garanaye. Bal taasi waxa weeye iyadana kitaab buu ku leeyahay, taas Basim Jawaabira la yidhaahaa uu taxqiijiyey. Dee kolley ma weynaanayo ee waa ruwaadan wixii walaala ah dee laguma ururiyo, kolley aymo kalena ay wax leeyihiin. Dee mabaaxista lagagaba hadla ama anwaacda cilmiga mustalaxana kaba mida kutubtooda roonroon. Bal kitaabkan u dambaysiinayo kuwa madbuuca waa kitaab Zuhd, waa ninkaa zaahidka iyo caabidkaba ahaa. Waa kitaab isaguna in waxa weeyaan la madbaceeyey akthara min mara, isagana baan leeyahay waa la taxqiijiye, la madbaceeyey akthar min mara. Waa zuhdiga ayuu kuba tacalluqay. Dee rag dabaqadiisiyo raggii kaba horreeyey sida Ibnulmubaarak iyo Wakiic iyo rag leh kutubtaa way leeyihiin zuhdiga ay kuba magacaabeen oo madbacaysan, iyaguba barhkood ay madbacaysan yihiin, laakiin waa zuhdiga iyo wixii calaaqa laba lahaa, isagana waa la madbaceeye. Bal kutubta kale ee waxaa kaba mida barhkood dhici karta inay mafquud maanta yihiin Annaasikh walmansukh. Culimo kala duwan oo raggii xufaadii ummadda kaba mida waxbay ka soo naqliyaan. Marka la eego kutubtan taraajimta sida Tahdiib Ulkamaal iyo Tahdiibu Tahdiib iyo Taqriibu Tahdiib iyo ruwaadda kitaabkaa uu wax kaga wariyaan sunanta kuba sugnayna ramsi gaaray uba yeelaano, waa khad, macnaa kha iyo daal oo ay kaba dhigan tahay Abu Daa-uud baa ku wariyey ninkan kagaba wariyey kitaabkiisa Manarsil. Waaba kaa ramsi buu leeyo, waa kuwan arkay raggaasi, laakiin waxaan filayaa inaan waqtigan imika laba hayn ama aan la madbacayne, bal kutubtiisu kaba mid yahay. Alraddu calaa ahli lqadar amase Alqadar oo kale, kolkol cunwaankaasi rag kala duwan baa wax kaba soo naqliyey, Xaafid Ibnu Xajar iyaba ay kaba mid yihiin. Ramsi gaaray kutubta taraajimta uguba yeeleenoo qad ah, qad qaafkuna kitaabkan buu tilmaamaya, daalkuna waa Abi Daauud, wixii ruwaadii halkaa kuba sugnaan kitaabkiisa ama kutubtiisa kale ku sugnayn ee ay tarjamaynayeen bay ramsigaa uba yeelaan. Bal kitaabkaasna ka mid weeye oo la yidhaha Ibnu Bada kitaabkiisan Ibaana, kolley nusuus badan oo kitaabka ka mid uu kusoo naqliyaaba. Waxaa kaba mida Musnadu Malik, Imaam Malik axaadiidiisii musnadka ahayd, isagana waxaan filayaa inaan laba hayn ama aan la madbacayn. Waxaana kutubtan taraajimta sida tahdiibyada iyo Taqriib oo kale ruwaadda kitaabkaa kuba sugan ramsigeedu yay kad, kaaf iyo daal, waa Musnadu Malik iyo daalkii Abi Daauud. Waxaa kaloo jirta kitaab isna Fadaa'il Alansaar, isagana waxaan filayaa inaan dee horta la madbacayn Ama dee mooyi inuu makhduud yahay in kale. Kolley barhkood waa tilmaamaa inay makhduud yihiin aclaam kitaabkiisan, Zirakli kitaabkiisana Alaclaame, isagana ramsi waxay kaba dhigaan sad iyo daal, sad bay kaba dhigaan, oo ah macnuu yahay raawigani wuxuu ku sugan yahay kitaabka Fadaa'il Ansaari Abu Daawuud leeyahay buu raawiga calaamada ay u yeelaan uu kuba sugan yahay. Bal kutubtii taas baa kaba mida. In Badlmajhuudna waxa kuba sugan oo Sakhaawi leeyahay kutub kale oo aan intaa ahayn, bacthi iyo adigu kuwo kaloo dee aan iska daayay oo kala duwane. Bal dee waa raggaa muksiriinta ahaa ee kutubta aad iyo aad u badsaday. Bal fikrada inoogu dambeynaysa waxa weeye, iyadoo waqtigiina gaadhay, waa bal manaaqibtiisii wax kaba mida iyo zuhdigiisii iyo wafaadkiisii intaasaan israacinayaa. Waxaa kaba mida waxyaalaha fadaaishiisii iyo ammaanihiisa iyo camalfalkii uu sunnahan rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh kuwa camalfali jiray, xagga marka la eega dhaqan ahaan iyo itibaac ahaan iyo manhaj ahaan. Waxaa dee Khadiib ha ugu horeeyo, raggii ka dambeeyeyna waxaa soo naqnaqliyeen, hadalkuna hadal dee ay soo warinayaan haba noqotay. Imaamkan waxay kuba shabaheen Imaam Axmed bay lahaayeen, waa shabahaya Imaam Axmedna xagga camal ahaan iyo hadye ahaan waa la ogyay. Imaam Axmedna waxaa lagu shabahay inuu ama laga dhigay inuu shabihi jiray Wakiic, sheekhiisii Wakiic. Wakiicna waxay kuba shabaheen inuu Sufyaan Thawri oo dee tilmiidkiisa ahaa hadye ahaan iyo suluuk ahaan iyo dhaqan ahaan uu aad iyo aad uguba ekaa. Thawrina waxay kaba dhigaan inuu Mansuur ibn Lmuctamir, ninka caabidka ah, isagiina oo dee sheekhyadiisii kaba mid ahaa ayay kuba shabaheen. Mansuurna Nakhaci, Nakhacina Calqama, Calqamada Ibnu Mascuud, Ibnu Mascuudna dee waa aqrab annaasi ama dee min aqrab innaasi ilaa rasuulillahi hadyan wadalan, ama ay kaba cabireen mushabah, walow intaa ugu dambaysta Subki uu yar tawaquf uu ku leeyahay. Bal horta taasi waa xagga marka la eega manhajkiisii iyo itibaaciisii. Waxaa kaba mida marka jaanibkaas dee sidaa uu u simi jiray shariif iyo wadiicba cilmigo, waa taa qisadii aynu soo marnay, uu iska diiday inuu cid gaara cilmigiisii uu u khaas yeelo, majliskooniya uguma khaas yeelo. Zuhdiga aqwaashii lagama soo naqliyo waxaa kaba mid ahayd, dee kolley waana soo naqliya xataa si yarbe: man iqtasara calaa libaasin duun wa madcamin duun araaxa badanah baan ujeeda ninka mare aan dee taa muuqato ama qaaliga aan ahayn ku gaabsado, libaas duuna, madcam duunna kuma gaabsado, macnaha ujeedadu badankiisii buu raaxeeyo, macnaa hami adduunye iyo qamigeed iyo tacalluq asxaab addunya iyo waxyaalahaas oo dhan waa ka nasanaya, waayo arrintiisii baaba taasa. Hadaladiisii aada u qayimkayd waxaa ka mid ay soo naqliyeen: ashahwatu alkhafiyatu xubu ri'aasa, manaa shahwada qarsoon ee dhici karta dee ruux waa qarsanaya, way u qarsoon tahay, waa shahawaadkii adduunyay kaba mid tahay, waa ri'aaso iyo madaxtinimo ama ri'aaso jacaylkeed, waa mas'uuliye iyo xil iyo ri'aaso jacaylkeed. Hadaladiisiibay kaba mid ahayd oo ugu dambeyn nolol arrintiisii uu ku dhammaystay jiddi iyo dadaal iyo waxbixinta aan kala go-a lahayn Abu Daawuud ayaa waxaa yimi waqtigaa dee ajashii maxtuumka ahayd ee nin kastaba uba imanaysay, maalin Jumca oo ay 16 bisha Shawaal tahay ma 14 ay kaba hadhisayn, 275-kii hijrada ayuu imaamkani uu dhintay. Bal waxyaalaha tilmaamayay siduu haddana sunnaha waqtigaasna uu aada ugu ilaalinayena waxaa kaba mid ahaa wasiyo Xaafid Ibnu Xajar iyo keyrkiiba ay soo naqliyaano iyo aimaduba, markii uu xanuunsaday marad almowt ayaa wuxuu ku dardaarmay an yuqasilahu Xasan ibn Muhana, nin Xasan ibn Muhana ibn Mucaad laba yidhaaho, xaafidna ahaa, waricna ahaa, caabidna ahaa, taasoo kolley tarjamo yaanay badnaaninbe kole Siyar Aclaam Nubala juska uu isagu ku leeyaun waa mujaladka 13aad, ninkaasi inuu maydho, waayo aqoontii uu lahaa iyo waracnimadiisiiba ku doortay iyo inuu jaanibkan u dabdiyey oo kale. Hadalkiisiiba wuxuu haddii la waayo oonay dhicin isagu inaanu joogin ba ay dhacda ama dee uu taas: fanduruu fi kitaabi Sulaymaan ibni Xarbin can Xamaad ibni Zaydin facmaluu bihi. Sulaymaan ibnu Xarbi kitaabkii uu ka wariyey Xamaad ibnu Zayd waa axaadiisan janaazada iyo waxyaalahaasaa ku tacalluqsanaa, waa axaadiisii rasuulka ilah, kitaabkaa eego, kulaabmo, isaga ku dhaqmo, dee siay ugu maydhaysaan iyo taa waa itibaaciisii sunno, taxarigiisii waqtiga ayuu leeyahay hebel hay maydho. Haddaan hebel la waayona waa ninkaa dee warac iyo cibaado iyo aqoonna laguma yaqaaniyo ihtimaam jaanibkan uu aqoon sare u lahaa, isagii baana maydhay. Haddii isaga la waayona kitaabka Sulaymaan, kolley kitaabkii malaa dee kolley lama inaanu la wadahayn baa dhici karta, laakiin namaadij isaga kaba mida Bayhaqi waa wariyey sunantiisa, Sulayman ibnu Xarbi kitaabkiisa uu Xamaad ibnu Zayd kaba wariyey jaanibkana kaa ku dhaqma oo sidaa iguba maydha. Arrinkiina wau dhacayo dee kolley malaa Sufyaan Thawri agtiisa in lagu asana waa ku dardaarma min ru'uusi ahli sunna.
Ninkii baa maydhay, Musana maydhay, Ibn Lmusana, salaad jumca dabadeed. Cabaas ibn Cabdilwaaxidin la odhanayo, reer Bani Haashim hawaa amiirkiina waa kuba tukaday. Sufyaan Thawri meel ku dhowna waa laguba aasay, malaa jiwaarkiisii uu doonayay kolley may noqonay, laakiin meel kuba dhow iyadoo wasiyadiisii ahayd. Waxaan leenahay raxima allahu alimaama Aba Da'uud وأجزل له المثوبة وتقبل منه كل ما قدمه للأمة الإسلامية وأسكنه الفردوس الأعلى. والله سبحانه وتعالى أعلى وأعلم. كل أبو داود halkaas inoogu dhamaaday kitaabka inoo bilaan إن شاء الله. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم زدنا ولا تنقصنا وأكرمنا ولا تهنا.